Xaq miya inaan maanta xuquuq la'aan waddanka ku aado?
Yaa kaa hortaagan?
Abgaal Cusmaan iga hortaagan. Qabiil kaloo Soomaaliyeed kuma jira. 75,000 oo wiil oo Soomaali ah oo Moblina ku dhimatay. Sagaal xildhibaan waxaa qaato Abgaal. Anaga hal xab baan ku leenahay. Ciyaalka videoga soo duuduubaya Abgaal ee meelaha ka qalqaylinaya siyaasiyiintoodana inay jawaabteeda ku qancaanaa rabaa. 250 wiil oo Moblina waxay kaga dhimatay Buunta Carbis. Waxay noqon doontaa baasha in faraha la isla tago. Moblina waa tashana, Moblina waa boqortooyo, waa yaqaanaa sida loo dagaalamo, waa yaqaanaa dhimasho, waa yaqaanaa nolol. Laakiin Abgaal dambe ka aqbali mayno, ka yeeli mayno xuquuqdeena inay joor nagu yimaadaan. Cali Guudlaawe aniga waxaan xaq u leeyahay inuu ii qayb. Abgaal wax igu qaybina, aniga Abgaal waa simanahay. Laakiin shaati walbo siyaasadeed, war aad maxaa ka rabtaa? Meeshii la xaaqayaan ku dhaha bitoni bitoni ugu yar Abgaal asaa qaato. Mobleno gacmaha isqabsada, dal iyo dibad meel walbaa joogtiin, mudaaharaad meel walbaan ka hadlaynaa, meel walbaan ka hadlaynaa. Aadaa umahadsantahay mar labaad. Waxaan kaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ay siiseen. Sidaa la socotaan, waayadan sida baraha bulshada ka arkayseen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aragtay waraysi aan dhiibaya, waxaan kaga hadalnay saami qaybsiga beelaha Mudulood oo dulmi ku dhisan. Walaalaha beesha Mobleno ah, beel weyn oo ballaaran oo ka mid ah beelooyinkii boqortooyinka aan jiray ee gumaysala dirarka ahaa, oo in badan oo 30 sano muddo ku dhow xuquuqdeedii walaalaheeda beesha Abgaal ay dootiyeen, taasoo aan cabasho ka ahayn. Taasaa keenta hadalaynta ugu badan oo aan media keennay in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan dhibaatada goonida u ah beesha Mobleen iyo saami la-aanta Soomaalida dowladda Soomaaliyeed ka haysato.
Yaad ku eedeyneysaan in sabusigan ay sameeyeen?
Wallahi waxaan ku eedeynaynaa cid kale ma ahan, oo walaalaheen Abgaal Cusmaan oo reer Cusmaan asla nahay, oo in badanna dulmiyey muddo 30 sano ku dhow, maraan xildhibaan la-aan ahaano iyo maraan xuquuq la-aan dowladda ku ahaano. Taasaa keentay. Keligeygana ma waxaan ku hadlayo waa afka beesha. Caqabado badanaa jiraan, waxyaabo badan oo Soomaaliya waxaa jiraan oo siyaasadda laisku dulmiyo, laakiin midda beesha Moobleen gaar ku ah waxay tahay beeshan aad iyo aadaa loo dulmiyey. Wax dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku haysato beel ahaan ma jirto. Waxa ugu weyn haysato waa xildhibaan, waxa ugu yar haysato waa xildhibaan. Haddii bitoni maanta yimaado oo saami qaybsiga Mudulood lagu qaybsado ama meel la xaaqayo ama wax walba ha ahaado, walaalehena Abgaal ha qaataan. Eedda ugu weyn ee beesha Moobleen ay qabtaan waxay ka qabtaa walaalaheeda Abgaal. In badan la qariyey, in badan la hoos loo yiri, laakiin hadda waxaa go'aansan inaan banaanka keenno, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno dhibaatada annaga goonida noo ah. Mana aamuseeno, mana aqbali doono 30 sano kadib in xuquuqdeeni lagu tunto, saamigeeni walaalehena Abgaale mar walba ay noqdaan wax Mudulood magaca ayaga ku gorgortamaan oo annagana lagu dulmiyo. Soomaalidana maanta sideeda 4.5 ay wax ku qaybsataa. Mobleen Cusmaan iyo Abgaal Cusmaan waa laba wiil oo isla dhalatay. Dadkan inay si siman dhaxalkooda u qaybsadaan ama in lagu kala tegay noqonay. Magaca Mudulood lagama xigo, Mobleen Cusmaana la yidhahaa. Taariikhda aniga aan leeyahay Mudulood qabiil lama jiro. Gumaysigii hadda markaan taariikhda yaran dib ugu laabto, Soomaaliya markii la yidhaahdo marxalado badana dadkii ay soo mareen. Abgaal iyo Mobleen maanta haddii taariikh la yidhahdo, maanta ummadda Soomaaliya taariikhda loogu warramaa, taariikhdeeda Rome ay taallaa, ilaa Talyaaniga, ilaa meel walbay taallaa. Beelihii gumaysiga lasoo dirirayo, dagaalkii oo macnaha gumaysi la dirirka ahaa. Maanta gobolkan Banaadir oo xuquuq la-aantan ku ahay oo lagu dulminayo oo aan xitaa ku lahayn agaasime waaxid aanan ku lahayn dhulkan iyo dadkan iyo deegaankan, Mobleen Cismaan difaacay. Maanta Abgaal guddoomiye degma kama noqonayn, Habargidan wax kama yeelan lahayn.
Goormay difaaceen?
Magaca fiiri, markii dagaalkii Amxaarada Soomaalida, markii dagaaladii Amxaarada iyo Mobleen, dadka dib uma baarin mana fiirin wax taariikhdaasi ku khusayso. Gumaysigii Amxaarada ee boqoradii waagaas jiri jiray waxay go'aansadeen inay xeebahan Banaadir ilaa Warshiikh ay qabsadaan. Waxaa dhacday dhulka ugu horeeyey gumaysigu qabsaday waxay ahayd Jigjiga. Markay kasoo tageen ay soo jireen, ay Jigjiga qabsadeen, ay soo baxeen, waxay dagaal kula galeen nimankaa laleeyahay Jidlo iyo Jiido. Maya, Jidlo iyo Jijeelle. Kadib ayagoo raba gumaysiga Itoobiyaanka inay qabsadaan dhulkan xeebaha ee koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Banaadir, beesha keliya u babac dhigtay magaalada Muqdisho difaacday ee Banaadir inta Itoobiyaanka imaan waaye waa beesha Moblin.
Waan gartay.
Ilaa iyo 75,000 oo wiil oo Moblina ku dhimatay oo maalin cad oo Moblina la xawaalaya, igoo dadka iyo deegaankii ummadda Soomaaliyeed magacooda difaacayo.
Waan gartay.
Dagaalka ugu kululaa ee gumaysiga Itoobiyaanka iyo Moblin dhex maray Yaaqluu ka dhacay. Waana meeshii ay ku jabeen oo aad iyo aad loogu jabiyey ee gobolka Banaadir laga difaacay, aan dhamaysto, ee gobolka Banaadir laga difaacay ee Amxaarada dib loogu riixay ilaa iyo Jigjiga dib loogu riixay. Beesha Moblina salka u dhigtay. Qabiil kaloo Soomaaliyeed oo taariikhdaas leh ama taariikhdaas sheega karo haba yaraatee male.
Dagaaladaas qabiilka kuma jirin miya?
Qabiil kaloo Soomaaliyeed kuma jira. 75,000 oo wiil oo Soomaali ah oo Moblina ku dhimatay.
Jaamacaddan Pennsylvania University professor ka tirsan oo Doctor Lee leeyahay.
75,000.
75,000 oo wiil oo Soomaaliya ku dhimatay.
Ma ahna tiro yar, ogow.
Oo weliba Soomaaliyaan leena oo Moblene, hal qabiil kale oo Mudulooda, Abgaala dad iyo ehel loogu xigay nooma soo gurman. 75,000 oo wiil oo Moblene, annagoo dadkan iyo deegaankan iyo magacan Hawiye iyo magacan Mudulood iyo magacan Hiraab difaacayno, 75,000 oo wiil anagaa diyad ahaan u bixinay. Marka dagaalkaas Yaaqla markuu ku dhacay, Itoobiyaankii dibaa loo riixay, qaarna waa ciidankii Itoobiyaanka waa la dilay, qaarna waa baxsadeen. Qaarkii la qabtayna meeshaan Cabdicasiis Kaama Amxaar waa taqaanaa, waa derbiga ku yaalla, saddex guri ku yaallo, meeshaasaa lagu soo xiray. Gumaysigii Talyaaniga markuu imaadaa la difaacayaa, Amxaaradaas maxaabiis aan lagu sii daayo. Marka walaalow, anigoo Moblena oo 75,000 oo wiil inaan Soomaaliya iyo dalkan iyo dadkan iyo diinta aan ku difaaco, xaq miya inaan maanta xuquuq la'aan waddanka ku aado?
Yaa kaa hortaagan?
Abgaal Cusmaan iga hortaagan. Wax kastoo yimaado war biitoon war dhul xaqa ayaga qaataan.
Goormay kaa hor istaageen?
30kii sano u dambeysay.
Maya, inaad tartantay maad wey macnaha.
Tartanka horta fiiri.
Tartan ma gashay adiga?
Meeshaan baawarshina Soomaali wax ku qaadataa. Magaca Mudulooda wax lagu qaataa. Meeshaan waa group, waa jironi, koox walba meelay ku jirtaa. Habargid waxay isku qaataan, Mudulood waxay isku qaataan. Waxayna markay Mudulood qaataan, Mudulooda soo dhaafinba, khaasatan Abgaalo soo dhaafin, Abgaala cuno.
Ma tagtay bis?
Abgaala 100 mar, 30 sano aamusnayna ku dhahay.
Sidee lagu didi karaa marka?
30 sano. Fiiri.
Dadkana daawanaya waxaa Yusufo, dadkana daawanaya waxaa ka dhadhicisaa adigoo ah beel la dhashatay Abgaal, yani Abgaal la siman, waxaad leedahay ood ku doodaysaa sadbursa nagula sameeyey. Ma adigaa goobta tegin? Ma adigaan doorashadii gelin? Ma adigaan tartamin? Sidee?
Horta tartan meel aado, Mudulood 16 xildhibaan uu leeyahay. Sagaal xildhibaan waxaa qaato Abgaal. Anaga hal xab baan ku leenahay. Wacdaan hal xab bay qaataan. Ilaa waay wax maba qaataanba. Inta kalena dadka qaato waa la yaqaanaa.
Yaa qaato, sheeg.
Hadda ujeejee saddexu qaataa. Abgaal sagaaluu qaataa. Inta kale hiilibi wixii soo xabad xabadaa la siiyaa. Sababta ay ku dhacday Abgaal inuu sagaal qaato, anigana aan hal xaba qaato, waa laba wiiloo isla dhalato, isku aaya maya, isku aabi isku hooyaanahay, soo maha? Sababta keentay inuu Abgaal sagaal qaato, anigana aan hal qaato, maxay ku dhacday?
Soo idinka Abgaal soo idinka Maya, wax yar sharaxaad aan galno marka.
Waxaa dhacday maalin.
Abgaal waxaan ognahay intaas oo laf oo waaweyn ay kala baxaan.
Saddex.
Ka waran dhankiina?
Okay, Mobleen siduu Abgaal lafa ugu kala baxo, Mobleen ugu kala baxaa. Dadka markay siman yihiin dhaxalkooda waa inay si siman u qaataan. Aniga fiiri, example yaraan ku siinaa. Wiilaa ila dhashay, ka soo qaad an hal wiilaan dhalay. Wiilka la dhashay 20 wiiloo dhalay. Aniga walaalkay si siman ma wax u qaadanayna mise walaalkay waxaa leeyahay 20 wiiloo dhalay?
Maya.
Maya, example aan rabaa inaan ku sheego. Aniga example, walaalkay ila dhashay 20 wiiloo dhalay, anigana hal wiilaan dhalay. Aniga walaalkay si siman ma dhaxal ku qaadanayna mise waxaa laleeyahay dhaxalka aabeenaan ka hadlaa, mise walaalkaa waa kaa wiilal badan, waa kaa dhaxal badan yaa laleeyahay? Adaa rabaa.
Sisaa ma noqonaysaa taa?
Hadda
Laba tan laakiin labay kala tahay. Labay kala tahay. Tan dhaxashaas dhalmada ah weeyaan. Midtanna waa mid siyaasadeed oo ku dhisan awood qaybsi xagga deegaanka ah, xagga tirabadnida ah.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Habar Gidir meeqa lafood? Afar lafood waay ama shan lafood waay. Ugu yaraan 16 xildhibaan may 12 wax bay leeyihiin. Saruur markii Habar Gidir la joogo lafta ugu yar waay. Cayrna lafta ugu badan waay. Xildhibaanada si siman ay u qaataan. Okay, marka maxaa ku jaban haddii Moblen iyo Abgaal ee si siman wax u qaataan? Maxaa ku jaban? Okay, waa dhici weysabo, walaalkay lacal waa iga tira badan yahay. Ma waxay ahayd wixii markaasi walaalkayo hal xab laba xabo wax la qaato ma dhama. Qabiilaa tihiin, qabiilkeena meeqa laf waay? Lafta aniga aan ka dhashay waa sii kala baxdaa, waa sii kala baxdaa. Intaasoo dhan xildhibaano ma noqon karaan.
Hal su'aal kale aan ku weydiinaya oo
Aan dhamaysto. Marka intaasoo dhan ay dhacaan, ma Mobleen wixii Mobleen oo dhan in wax la siiya ma laakiin afar markay sagaal qaataan, ugu yaraan waa in afar ama shan aan qaataa. Okay, mid kale kuu sheegaa, waxyaabo kaloo cajiiba dhacday ayaa hore waraysi laga qaadayaa. Dad badanoo waxaa arkay oo reaction ka bixinaya ama feedback sameynaya. Waxyaaba aan la yaaba waxaa kamid ah walaalaheen Abgaal Cusmaan waxay nagu eedeynayeen in leeyihiin Mobleen dagaalkii 4 biloodka noogu dhinteen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagaan rabaa dagaalkaas umaldooxa ah oo dagaalkaas umaldooxa ah oo loo bixiyey halaagii Hiraab.
Waan gartay.
Anigoo Moblena waa ka qayb qaatay. Sababtaan uga qayb qaatay maantana waxaan rabaa Soomaalida inaan u caddeeyo, ciyaalka videoga soo duuduubaya Abgaal ee meelaha ka qalqaylinaya siyaasiyiintoodana inay jawaabteeda ku qancaanaan rabaa. 250 wiil oo Moblena waxay kaga dhimatay Buunda Carbis. Buundadan Afgooye.
Waa dagaalkay.
Dagaalkii 4 biloodka markii Hawiye oo kala baxay oo Mudulood iyo Habargidir inta kale noqotay. Aniga walaalkii waa soo garab istaagay. Dhufayskii waxaan ku jiray dhalinyaro Mobleen macal ciidan macal hubay leeyihiin, waxay joogeen mukiga Afgooye. Aniga furuntan joogay. Mobleen wuxuu degaa Shabeella dhex, Shabeella Hoose ma degna. Maxaa Shabeella Hoose geeyay? Anigi waxaan garab taagnaa oo aan ku garab ahaa oo aan u danaaninaya walaalkaygu ahaa.
Abgaal inta la socotana xeebtaan ay joogeen Cabdicasiis iyo Shangaani. Yaa dagaalka ku jiray? Ma Mobleno oo joogay Mukayga Afgooye mise ninkii Cabdicasiis iyo Xamar jooga dagaal ku jiray? Maanta Soomaaliya rabaa inaan weydiiyo su-aashaas.
Waa gartay.
250 wiil oo Moblena aa meeshaas ku dhimatay, annagoo difaacayna qadiyadda Mudulood. In maanta wiilasheena dhiigooda iyo lafooda la inkiro ee la yidhaahdo waa iga dhuumatay, beerahadaa fulinaysay, Moobleen wax qabta maaha. Cumar Cusmaan iyo Cali Cusmaanana la yidhahdaa. Maanta markii la yidhahdo population iyo dad iyo deegaan, aniga Abgaal kusoo xig, Moobleen cid kaloo ka badan la keeno. 250 wiil aa iga dhimatay. Iska daa annaga dhulkaa degno barwaaqada eh, qof walba mooridiisa inuu galay 200 oo neef oo lo ah, raashiin intaasoo gaari ah, naf iyo maalan ku difaacay magaca Mudulood. Ani maanta in dhiiggayga la xaqiro, dadkayga dhalinyarada dhimata la inkiro, Abgaal waxaan ka sugayna ma ahayn. Taasna waxaa ogaan waxay caloosha noogu hayaan ee waxna lagu diidan yahay inay cuqdad oo soo jireynay tahay.
Xilalka Abgaal qaatay ee Muduladu waay maxaa kamid?
Hadda madaxweynaha waddanka yaa waay? Waa Abgaal Cusmaan. Gudoomiye, wasiir dowlaha maaliyadda yaa waay? Haddii madaxweyne uu qaatay oo madaxweyne noqday, uu tartamay oo Abgaal noqday, wasiiru dowle iyo wasiir iyo agaasima haddoo yimaado, yaa kaloo mudo in la siiyo? Mudulood kale la siiya. Laakiin shaati walbo siyaasadeed, war aad maxaa ka rabtaa? Meeshii la xaaqayaan ku dhaha bitoni bitoni ugu yar Abgaal asaa qaato. Fiiri, gobolkan Banaadir 75,000 oo wiil oo Moblena igaga dhimatay aan difaaco, anigoo Moblene oo magaca Moobleen oo maanta aanan dhihin war halii soo gurmaday, war Soomaaliya ii imaada. Maanta maxay ku dhacday gobolkan Banaadir? Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis waa qof Daaroodo Majarteena, 2000 oo kilomitr ka timaada. Yaa xaq ugu, yaa gobolkan xaq u leh, yaa deegaankan xaq u leh, deegaankan yaa degan? Iisug aan dhamaysto. Guddoomiyaha degmada waa beriyaa waay, waa Raxweyn. Kan Xamar Jajab yaa waay? Waa Dir. Sababtay ku dhacday anigoo Mudulooday oo Abgaal Cusmaan la dhashay oo ku habo ku hooyo ah oo dhibkiisa dhibayo inaan maanta guddoomiye waaxid aan Xamar ku lahayn. War walaalow, isii ma tugtama, ma jilbaan ka qabsan aniga. Intaan odayaasheenna, dadkeena waxgaradka, culamaa udiinkeena, aqoon-yahanadeena waxay dhihi jireen walaalaheen waa walaalaheen, si hoosaa loola hadlo. Bahasha Soomaalida waxay tirahdaa dheriga karkarka maxaa ka keenay? Kuleelkaa ka keenay. Aniga le maha, ummad badan oo Moobleena oo aan afkooda ku hadlayo qaylin doonto waa arkay. Marka aniga haddaan la dagaalamo Etoobiyaan, haddaan walaalahii garab istaagay, oo welina maanta madaxweynihii waddanka uu yahay Abgaal oo Moobleen aan loogu sheekeynayn oo ku aabo kooye eh, xuquuq aan maanta nin Abgaal aan ka waayo oo madaxtooyada joogo, nin Daarood ma ka hela? Adaan ku weydiinaya, Farmaajo ma ka hela hadduu soo noqdo? Dani hadduu madaxweyne noqdo ma ka helaya? Walaalkaygu waa i dulmiyey, xuquuqdeedii qaatay, magacayguu dafiray. Anigoo dhiig iyo naf iyo maal oo xoolo wixii baadiyey iyo dad iga jira aan ku garab istaagay dagaalka 4 bilood oo halaagii Hiraab dagaalkii loo bixiyey oo dhimashadii wiilasheeda Moobleen weli ay hortaal. Maanta labadaas boqol oo wiil ee Moobleen dhimata hadday joogi lahayn, meeqay dhali lahayen? 1 milyan qof kale waa dhali lahayen. Abgaalna waxay keeneen inay ku jajeesaan meytada, ay yidhahdaan beerahaada falinaysi. War anaga waa hadleynaa, ma naafqaban kartin, beledkaana ku dhalan, magaalaan joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaynaa Moobleen xuquuqdiisa Abgaalay ku maqan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa ee daawadayaasha badanaa aan aaminsan inay isweydiinayaan waxay tahay, Abgaal marka la yidhaah, deegaano badan dadka soo dhacaya oo ilaa Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe ah. Adigoo mahadsan, dadka waxaad xasuustaa bal deegaanada ay ku caan tahay Mobleen.
Balcad iyo Joor inta dhexeysaa degan. Fiiri, markii saan la dhahona fiido meel la dhahay waxaa xuduud kale leeyahay Baadicadde. Markii saan la dhahnay dhinacan daafeeda shanta caleema xuduud kale leeyahay, dhinacaana Banaadir aan xuduud kale leeyahay. Sidaas darteeda aniga inaan xuquuqdeedii waayo oo intaas hadda maanta Mudulood haddii la yidhahdo, ninka ugu deegaanka weyn markii Shabeella dhe Caramadooda la joogo aniga waayo. Marka almuhiim waxaan rabaa walaalahay beesha Abgaal, annaga nacab uma qabno, Moblena nala lahaa, waa la dhalanay. Walaalayaalow, xuquuqdeeni meel ku sheega. Hadday bahashii tahay ilmo Cusmaan, annaga wixii la helo ilmo Cusmaan annagaan cunayno oo Mudulood kale ma jiro oo dulmiga waa soconaa, aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay walaalahay Moobleen Cusmaan, Soomaalida 30 sana aamusneedeen, xuquuqdiina la qaatay. Gobolkan Banaadir xuquuqa ku leedihiin, wiilalaada kaga dhintay. Moobleen oo gacmaha isqabsada, dal iyo dibad meel walbaa joogtiin, mudaaharaad meel walbaan ka hadlaynaa, meel walbaan ka hadlaynaa kadib.
Adigoo soo koobay, ugu dambeyntii ujeedada saddex kursi la siiyey, soo ma?
Ha.
Maxay ku dhacday?
Hadda walaalahay weydiinay, dadka siyaa weydiinay, aniga ma weydiinaysid, sababtoo ah aniga ma dhiibin mana qaybin. Sababta ujeejada loo siiyey saddex kursi oo Moobleen hal xaba loo siiyey, taas ka jawaab. Midda kale aan kuu sheegaya, dulmi kale oo hadda waxaa jiro oo gacmaha lagula jiro. Meeshaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, aniga waxaan degaa Balcad, meelaha magaalooyinkan kuu sheegaya iyo Jowhar. Jowhar markii la yidhaahdo, guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada Moobleen noqdo weligooda intii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Haddadaan la joogo, maantadaan la joogo, duqa magaalada waa Moobleen. Waxaa la leeyahay golo deegaana la dhisaa, maamulka Hirshabelle la sameynayo. Cali Guudlaawe hadda wuxuu faraha kula jiraa inuu kuraastii Moobleen waxaasan xuquuq ugu lahayn deegaankaas inuu golo deegaan haddii la dhisayo.
27 xubnood ay noqonayaan xildhibaanada golaha deegaanka. 27-ka xubnood, anigoo duqi magaalada ah, anigoo degmadii leh, anigoo Moobleen degmadaas lii yaqaan oo weligay duq magaalo ka ah, saddex xubnoodaa leediin ay yidhahdeen Abgaal. Okay.
Iyaguna meeqay qaadanayaan?
Waxaa la yidhi Shiidle waxay qaadanayaan lix. Abgaal marka annaga saddex qad, asaga abafuu qaadanaya, waa three double waay wuxuu qaadanaya. Marka waxaa cad siyaasad barakicin inay tahay. Aniga Abgaal madaxweynenimo kuma haysto, madaxweyne stateka kuma haysto, haddaan Mudulooda, haddaan Moobleen ahay, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhex kuma haysto, guddoomiyaha degmada Balcad kuma haysto. Waxaan ku haystaa habeeraati ma jiraan. Ma wuxuu iga daba yimaad haddana duqa magaalada inuu qaato? Hadda maya, haddii golo deegaan 27 ay noqdaan, sagaal xubnood hadduu Abgaal qaato, yaa loo codaynaya? Duqa magaalada yaa noqonaya? Maya, adaan ku weydiiya, adaan weriya baasha dhexdhexaad ka noqo. Yaa noqonaya guddoomiye? Yaa noqonayo duq magaala? Yaa noqonayo ninka cod badanaa deegaankaas duq magaala iyo guddoomiye degma ka noqonayo? Marka arrintaas waxaan leeyahay, Moobleen haddaan nahay nooma cuntanto, mana aqbalayno, mana yeelayno. Golo deegaan waxaan xaq u leenahay waa la yaqaanaa. Mid kalaan u sheegaya, Moobleen iyo Mudulood annagaa weligeena noqonay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada. Moobleen intaas haddaan looga harin, waxay noqon doontaa baasha in faraha la isla tago. Moobleen waa tashana, Moobleen waa boqortooyo, waa yaqaanaa sida loo dagaalamo, waa yaqaanaa dhimasho, waa yaqaanaa nolol. Laakiin Abgaal dambe ka aqbali mayno, ka yeeli mayno xuquuqdeena inay joor nagu yimaadaan. Cali Guudlaawe aniga waxaan xaq u leeyahay inuu ii qayb, Abgaal wax igu qaybina, aniga Abgaal waa simanahay. Taas waxaan rabaa inaan qodobkaas aan meesha ugu tago. Dadka kale dacaayadeynaya dhahay Moobleen ma dagaalamin, Moobleen awowyaashiina weydiiye, ciyaalka videoga soo duubayo iyo dadka taariikhda yaqaan Abgaal weydiiye. Waxaan ku waayay dagaalkii 4 biloodka ee Mukiga Afgoy ka dhacay, nin jenaraale oo Soomaaliya o dhan ay taqaano oo caane waxaa dilay oo gacantooda ku maqayaan dadkii aan Mudulood ahaan iyo isaga soo horjeednay. Marka almuhiim, waxaan rabaa waraysiga inaan soo gabagabeeyo. Maamulkan Hirshabelle cadaalad darrada uu ka wada ha joojiyo, Moobleen xaqiisa ha siiyo, Moobleyna gacmaha ha isqabsadaan. Waana hadli doonaa, waana hadli doonaa hadduu Ilaahay.